الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قالت الأعراب, kuwii reer baadiyaha ahaa waxay dhaheen, nafarun koox waxay dhaheen oo min bani asadin ka ahaadeen. Waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, sadaqnaa, waan rumaynay, biquluubinaa, quluubteennii ayaan ka rumaynay, ayay dhaheen. Wax alla wixii in la rumeeyey waajibka ahayd yaa quluubteennaan ka rumaynay dhaheen. Qul lahum, waxaad u tidhaa sayidka Maxamedka ahow, lam tuuminuu, ma aadnan rumayn u dhow. Wixii la rabo in la rumeeyo qalbiga kama aadnaan rumayn. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan hogaansanay, inqadnaa, waan hogaansanay, daahiran, daahirka ayaan ka hogaansanay, saas dhahaw. Oo wixii shareecada daahirkeedu ay amraysay oo sakadii iyo salaadii iyo waxaasaan la nimaadnay dhahaw. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan hogaansanay, inqadnaa, waan hogaansanay, daahiran fi daahiri, daahirka ayaan ka hogaansanay, saas dhahaw. Walamaa yadkhul iliimaanu, walamaa yadkhul iliimaanu, ay walam yadkhul iliimaanu, iimaankiina ma gelin wey, fii quluubikum, quluubtiina ma ouyan gelin, ila alaana, ilaa hadda laga soo gaaro ma gelin wey, saas ku dhow. Iimaankiina quluubtiina ilaa xilligan laga soo gaaro ma gelin wey, hadda ka hor ma gelin wey. Aamanaadaasi waxba kama jiraan wey. Walaakinahu iimaankii yutawaqacu minkum, waa laynka shinsanahayaa oo waayahow, waa laynka shinsanahayaa, lianna manfiyahaa mutawaqacu lxusuuli wey. Lamaada wixii lagu anfiyo waayahay xusuulkiisa mid la shiinsanahayo wey. Waqad aamanuu kulluhum aw bacduhum, way rumeeyeen. Wain tudiicu llaaha, Ilaahay iyo warasuulahu haddaad adeecdaan, biliimaani iyo wagayrihi haddaad ku adeecdaan, daacadaas kale iyo soomka iyo salaada iyo sekada iyo xajka iyo waxaas, laa ya'lidkum, Ilaahay inka nuqsaami mayo, bilhamzi la akhriyo, qiraa'atu Abi Camrin waay, waayahay, wa tarkii la akhriyo wey. Laa yalidkum, Ilaahay inka nuqsaami mahayo, hamsadaasoo laga taga la akhriyo, iyo wa ibdaali, hamsaha la bedelidiisa la akhriyo, alifan loo bedelo. Laa yaalidkum, Ilaahay inka nuqsaami mahayo, laa yanquskum, Ilaahay inka nuqsaami mahayo, min acmaalikum, min hawaabi acmaalikum, acmaashiina hawaabkeedana xaal uu ka ahaaday, ay hawaabiha, acmaasha hawaabkeeda xaal uu ka ahaaday, shay-an, wax inka nuqsaami mahayo wey, wax yar xataa inka nuqsaami mahayo. Ina Allaha, Ilaahayna, gafuurun lilmu'miniina, muminiinta mid u dhaafid badan wey. Ee muminiin ma tihiini ee waayahaw, hadda iimaan la kaalayow, Ilaahay idin dhaafeew. Raxiimun bihim, Ilaahay mid u naxariisasho badan weeye. Iimaanka la kaalaya, Ilaahay idin naxariistay. Qolada marka reer Bani Asad baa la odhan jiray wey. Nabiga ayay u soo galeen fii sanatin mujdibatin wey, sanad abaar ah wey. Iimaankay daahiriyeen, iimaanna ma aysa lahayn wey. Waayahaw, waxay iimaanka u daahirinahayeen sanadaas abaartaa baa jirtayoo nabigay sika ka rabeen wey. Waa ka sidaasay marka ku hadleen. Ayaddan baa soo degtay wey, iyadoo lagu anfinayo inaysan iimaan lahayn. Waclamuu ana fiikum rasuulallah iyo markaasaa waxaa la gelahayaa dadka iimaan kale inaysan iyaku iimaan lahayn. Markii la caddeeyey, dadka iimaan kale la gelahaya. Inamaa in kale mee almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, ay saadiquuna fii iimaanihim, iimaankooda kuwa ku runta sheegahaya, kamaa saraxa bihi, wasfigaas Ilaahay sidaba uu caddeeyey, bacdu, gadaal siduba Ilaahay uu ku caddeeyo wey, oo wa ulaa'ika hum saadiquuna Ilaahay dhihi doonaa. Kuwa iimaanka ku runta sheegayo, aladiina waa kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi rumeeyeen waaya. Uma markaa ka bacdina lam yartaabuu, aan shakin, Lam yashukuu fi liimaani, iimaanka aan ku shakin wey. Iimaan waayahay jaazima la yimaadeen, shakina uusan gelin wey. Oo wajaahaduu biamwaalihim, maalyaashooda iyo wa anfusihim, naftoodana kula jihaadeen, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kula jihaadeen wey, daacatihi. Fa jihaaduhu, marka jihaadkoodaasi, yudhiru, wuxuu daahirinayaa, sidqa iimaanihim, iimaankooda runtiisuu daahirinayaa. Marka jihaadkaas walmujaahadatu bilamwaali walanfusi ayaa laga wadaa. Fashamila alcibaadaati almaaliyata iyo walbadaniyata ayuu kulminayaa jihaadkaasi biasriha dhammaanteedu, ee qaswiga keliya ma aha. Waayahay, ulaaika ilaa ulaaika yahedu ulaaika u dhaha Ilaahay, kuwaas hum ayakaa saadiquuna, kuwa runta sheegahaya wey, fii iimaani, iimaankooda kuwa ku runta sheegaya waa kuwaas wey. Laa man ma ahan kuwa iimaankooda ku run sheegaya qaaluu aamanaa kaliya dhaheen oo walam yuujad minhum aana laga helin hayrulislaami, hogaansi heyrkiis aan laga helin wey. Hayrulislaami macnaha ilistislaam wey, hogaansamid oo shareecada daahirkeeda loo hogaansamo heyrkeedna aan laga helin wey. Macnaha istislaamkaas waxaan ahayn aan laga helin baa laga wadaa, waa kuwaas hore wey. Laa man ma laa man duul waayahaw iimaankooda kuwa kuu sheegaya ma ahan qaaluu yidhaahdeen aamanaa kaliya yidhaahdeen oo walam yuujad minhum xaggoodana aan laga helin hayrulislaami, hogaansamid heyrkoodana aan laga helin wey. Hogaansamiddaas bisa laga hela, hayr lagama helin wey. Qul lahum, kuwaas waxaad u tidhaahdaa, oo nabiga intay u yimaadeen waxay ku dhaheen: annaku Carabta kale dagaal bad ku soo islaamisay, laakiin annaku waayahay caruurteennii iyo nafsadeennii baan kuula nimaadnay, dagaalna kuma anaan dhibaato gelin, marka nicma ayaan kuu galnaye naafgalay dhaheen wey, oo sekada noo dhiib wey. Arrintaasaa laga hadlaya. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa nimanka reer Bani Asad, waxaad u tidhaahdaa: atucallimuuna Allaaha, Ilaahay ma waxaad u sheegaysaan, bidiinikum, diinkiina maad Ilaahay u sheegaysaan wey. Atucallimuunadu mudacafu calima, calima waayahay mudacafkeedii wey, oo calima waayahay oo la shida wey, halkaasay ka timaada tucallimuunada mudaaric ah. Calimadaasoo bimacnaa shacara, waa uu sheegay macnaheediina ahaada wey, oo bimacnaa shacara bimacnaa ay akhbara waa kugu fasiraya wey. Shacarada nafteedu bimacnaa akhbara wey. Ay atushciruunahu, Ilaahay ma waxaad u sheegaysaan ood u khabraysaan, bimaa antum calayhi, waxaad ku sugantihiin maad Ilaahay u sheegaysaan wey. Fii qowlikum miyaad ugu sheegaysaan aada ku qowsheen aamanaa wey. Aamana markaad leedihiin yaa waxaad ku sugantihiin oo diinkiinna ah wey, dhaqankiinaasa miyaad Ilaahay u sheegaysaan wey. Wallaahu Ilaahayna xaal yaclamu uu yahay mid og maa fi samaawaati, samooyinka iyo wamaa fi lardi, wixii ku suganna mid og ou yaha wey. Waxaase og yahana waxaa ka mid ahoo yaa inaad been sheegaysiinoo hal iimaan aadnan lahayn wey ayaa ka mid ah waayaha. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, wax kasta, caliimun, mid og weeye. Wax kasta Ilaahay mid ku ogaal badan wey. Waxaase uu ku ogaal badan yahay Ilaahay waxaa ka mid ahoo inaadna iimaan lahayn wey, ee afka kaliya iimaankiina uu ka yaha wey. Waaya oo aad beenayaalaal tihiin ayaa ka mid wuxuu Ilaahay og yaha. Tii baa la sii wadaa, waa kan. Yamunuuna, acraabtaasi, calayka, korkaaga waxay ku galladaysanayaan, nabiga Ilaahayow, an aslamuu, bian aslamuu, inay islaameen bay korkaaga ku galladaysanayaan, min gayri qitaalin, dagaal la'aan ay islaameen wey. Bikhilaafi gayrihim, acraabtaasi gayrkooda khilaafsan oo miman aslama, wixii islaamay ah, bacda qitaalina islaamay, qitaalkaasoo minhum ayaga xaggooda ka ahaada wey. Waayaw oo waayaw, kuwaas ayagu kugu galladaysan mahayaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin gallad baan kugu leenahaw. Yamunuuna, acraabtaasi, calayka, dushaada waxay ku galladaysanayaan, an aslamuu, inay islaameen, min kayri qitaalin ay islaameen wey. Waaya saasay kugu galladaysanayaan. Xayu qaaluu, Ji'naaka yaa rasuulallaahi biladfaali walciyaali wadarari baan kula nimaadnay, walam nuqaatilka, kula kuma aanan dagaalamayn, kamaa qaatalaka banuu fulaanin, say kuula dagaalameen. Ee fa acdina saka nasiibay leeyihiin. Bikhilaafi kayrihim, khilaafan oo miman aslama, wixii islaamay ah, bacda qitaalina islaamay, qitaalkaasoo minhum xaggooda ka ahaada wey. Annaku waa ka bedelanahayo, gallad baan kugu leenahay leeyihiin. Ina afgarow. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu calaya, korkayga ku galladaysanina, islaamakum biislaamikum, islaamkiina korkayga ku galladaysanina wey. In aniga aada wax ii gasheen waayaha wey, waaya ha ka dhiganina wey, islaamkiina ha uga dhiganina wey. Laa tamunuu calaya, korkayga ha ku galladaysanina, islaamakum biislaamikum, islaamkiina wey, korkayga ku galladaysanina wey. Mansuubun binasci lkhaafidi baa lagu nasbiye wey islaamakumta wey. Albaa'i binasci lbaa'i, ba la siibideedii baa lagu nasbiyo wey. Wayuqadaru, ba'da waxaa la qadarayaa, qabla an baa la qadarayaa, fi lmowdicayni, labada meelood baa lagu qadarayaa, labada meelood, an aslamuu iyo an hadaakumta soo socota wey. Waaya oo yamunuuna calayka an aslamuu, bian aslamuu bay korkaa ku galadaysanahayaan. Marka waxaad tidhaahdaa: aniga korkayga islaamnimadiina ku galadaysanina wey, ha igu amaal sheeganina wey. Bal iska deeye, allaahu ilaahay baa yamunu calaykum, korkiinna wuxuu ku galladaysanayaa oo inkuu amaal sheeganayaa, an hadaakum, bian hadaakum, inuu inii hanuuniyey, liliimaani, inuu inku hanuuniyey buu ilaahay inkuu gallad sheeganayaa. Ilahay inuu i hanuuniyey waa calaa xasabi zacmikum, adinku saad orateen wey. Waay fakaannahu yaquulu: idaa sullima lakum, haddii laydin nabadgeliyo, annakum aamantum, inaad rumayseen, fa iimaanukum iyo wusuulukum, iimaankiina iyo gaaridiisa lahu, gaaridiina lahu, ilaahay aada gaarteen, minnatun, waa nicmo oo min Allaahi tacaala, ilaahay ka ahaatay, calaykum, korkiina uu idin nicmeeyo wey. Laakiin maba jirto haddaba, iimaanba ma lahanba wey. Waaya ee warkaas iyaku u dhigeen wey. In kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya, fii qowlikum, aad ku run sheegayseen, aad ku qowsheen aamanaa, aamana haddaad ku run sheegaysaan, ilaahay baa inin nicmeeyo. In waaye in Allaha ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, hayba samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxyaalaha ku maqan buu ilaahay og yahay. Maa qaaba fiihimaa, labadaas waxa ku maqan baa ilaahay og yahay. Laa yakfaa calayhi shayun fi samaawaati iyo walardi, fakayfa yakfaa calayhi, ilaahay soo uga qarsoonanaya xaalukum? Bal yaclamu sirakum wacalaaniyatakum buu og yahay. Wallaahu ilaahay basiirun, mid aad iyo aad u og weeye, bimaa yacmaluuna, acraabta waxay samaynayaan. Bilyaa ila akhriyo, wataa ila akhriyo, waxaad samaynaysaan, taclamuun, waxaad samaynaysaan acraabiga. Laa yakfaa calayhi, ilaahay shay-un ka qarsoonaan mahayo, minhu mimaa yacmaluuna ama minhu mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan xaal shaygaasi uu ka ahaado. Waa laynla socdaa. Aamanaadaas aad la wareegaysaan iyo gallad baan kugu leenahay, iska daaya waxaas wey. Waay suuratu Qaaf makiyatun, maka mid loo nisbeeyo weeye, ay kulluhaa calaa axadi alaqwaal waaye, qowlaa saas qaba. Ilaa walaqad khalaqna asamaawaati waalarda maahane cala alqowli alaakhiri. Qowl kalena wuxuu leeyahayo waayahay waa maki ilaa aayaddaas maahane wey. Hal aaya oo fa madaniyatun, fahiya aayaddaasi madaniyatun wey. Khamsun 45 40 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaaf. Allahu ilaahay aclamu ku ogaal badan bimuraadi, muraadkiisa, bihi biqaafi uga muraadahayo wey. Muraadka ilaahay uu ka leeyahay asaga unbaa garanhaya, mutashaabih wey. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee suubanay, alkariimi suubanaaw, calallaahi ilaahay ku suubanaaw, alkaiiri lkhayri, khayrkiisu badnaaw. Faman dalaba minhu, qur-aanka maqsuudan qofkii ka dalba wo, qofkii wax ka dalba yaa muraadkaas u akhrista, wajada fiihi, waa ka helahayaa hadduu dhaariyo. Wayugnii kula man laada bihi, qof alla qofkii magan galana waa deeqahayaa. Wa iqnaau lmuxtaaji, muxtaajka oo la deeqana gaayat lkarami wey, deeqda yoolkeeda wey. Saasaa kariim loo leeyahay lagu fasirayo.
Waalqur'aani alkariimi baan ku dhaartaye, maa aamana kufaaru Makata bimuxamedin, Nabi Maxamed ma rumayn, sala allahu calayhi wasalam wey. Oo waa jawaabulqasamkii wey. Ma aysan rumayn baa laleeyahay. Inay rumeeyaan iska daaye, bal iska daaye, cajiibuu waxayba ka yaabeen wey an jaaahum mundirun, min an jaaahum mundirun, mid digaya inuu u yimaaday bayba la yaabeenba wey. Bal iska daye, cajiibuu waxayba la yaabeen an jaaahum mundirun, mid digaya inuu u yimaaday bay la yaabeen, mundirkaasoo minhum xaggooda ka ahaado wey. Rasuulun inuu u yimaaday la yaabeen, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka ahaaday, rasuulkaasoo yukhawifuhum binaari, naar ku cabsi gelinahaya, bacda albacina la naaro, naartaa ku cabsi gelinahaya inuu u yimaadeen la yaabeen wey. Waaya rasuulka sidaas inuu u yimaado bayba la yaabeen wey. Mundiru minhum laa min almalaa'ikati wey, waaba la yaabeenba wey. Waxay la yaabeen an jaaahum, min an jaaahum mundirun inuu u yimaaday la yaabeen, oo minhum rasuulun inuu u yimaaday la yaabeen, min anfusihim, oo rasuulkaasoo yukhawifuhum binaari, naar ku cabsi gelinaya, bacda albacthi la naaro wey. Taasay la yaabeen wey. Waaba kanba. Faqaaluu markaas bay waxay dhaheen wey, fadii waa litafsiil wey. Waxay dhaheen alkaafiruuna, kuwii gaaladahay waxay dhaheen, haada alindaaru, digiddan oo tana wey, oo naartaas bacdalbacthi hada uu ka digayo, shay-un shay weeye, cajiibun ee lala yaabo wey. Waa shay lala yaabay dhaheen. Alcajiibu alamru aladii yutacajabu minhu, amarka laga yaabaa la yidhaha cajiib. Wakada alcujaabuna waa la mid wey. Waalcajaabu waayahay akharu minhu, wakada alcujuubatuna waa la mid wey, inoo ka badan tahay. Waa waxa lala yaabay dhaheen wey. Waxa lala yaaba hadda waxay u tahay aidaa mutnaa, haddaan dhimanno, ama idaa mitna, haddaan dhimanno wey. Bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay ai baa wa tashiili thaaniyati, thaaniyada la tashiiliyaa la akhriya wey. Marka la tashiilinayana wa idkhaala alifin, maca idkhaali alifin, alif gelinteeda lala qabo, baynahumaa labada hamse dhexdooda la geliyo, oo ida waayahay cala alwajhayni lagu geliyo, wejka tashiilka iyo wejka taxqiiqa lagu geliyo wey. Waaya idaa waayahay waaya ama mid la tashiilinaya waaya idaa waa kan aidaa midna haddaan dhimanay dhaheen wey. Sida oo indaarkaas ay ula yaabayaan baa la hadlahayaa. Aidaa midna haddaan dhimanno oo wakunnaa turaaban, ciidna aan noqonno, dhulka inta ku baabaano ciid aan noqonno, nurjacu manala soo celinahayaa, manala soo celinahayaa? Daalika celintaasi rajcun waa celin, baciidun fog, waa celin fog, fii gaayati albucdi, fagaanta yoolkeeda ku sugnaata wey, oo waxay ka fog tahay can ilwahmi, caqliga, aw ilcaadati aw ilimkaani wey. Intaasay ka fogtahay leeyihiin ama dhammaan bay ka fogtahay ba leeyihiin. Marka wa idkhaala alifin maca idkhaali alifin baynahum cala wajhinida wuxuu ka tegayo iyo wa tarki lidkhaal wey, idkhaalka laga tago wey. Falqiraa'aatu arbacatun lathnataani ma ahan kamaa tawahamahu cibaaratuhu kullaha sabciyatun. Ilaahay wuxuu leeyahay qad calimnaa, qad calimtan waa radun liistibcaadihim, baciidsigooda oo qofka la soo celinayo markuu baaba'ay kabacdi yaa istibcaadkaasa la radinhayaa, iyo wa isaaxatun lahu, waayahay istibcaadkaasaa la zuulinhayaa. Fa ina man cama cilmuhu, cilmigiisu midkuu camimay, iyo lutfuhu, xata intahaa ilaa uu ka gaaray ilaa xaysu calima, ilaa uu ogaaday maa tanqusu lardu min ajsaadi lmowtaa oo wa ta'kulu min luxuumihim ay ka cunayso, wa cidaamihim ay ka cunayso, kayfa yustabcadu, soo la baciidsanaya midka cilmigaas leh, saa looga baciidsanaya an yarjicahum, inuu soo celiyo, axyaan kamaa maatuu, kamaa kaanuu, si hore u ahaayeen. Qad calimnaa, waxaan ogaanay, maa tanqusu lardu, ardadu waxay ka cunayso, ta'kulu ardadu waxay ka cunaysaan ogaana, minhum xaggooda wey. Marka qabriga la geliyo, waayahay ardadu intay ka cunayso xilli kastaba waa la soconnaa wey. Kow cilmigaasaan leenaha wey. Wa cindanaadii wuxuu leeyahay aljumlatu xaalun wey. Waayahay waxaan ognahay waxay ardadu ay xaggooda ka cunayso wey. Wa cindanaa agteenana xaalo u ahaaday ayaan ogaana wey. Waxaan ogaanay, qad calimnaa, waxaan ogaanay, maa tanqusu ardu, maa tanqusu alardu, ardadu minhum xaggooda waxay ka cunaysaan ogaana wey. Wa cindanaa agteenana xaalo u ahaaday ayaan ogaanay Kitaabun kitaab u ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun ee dhowrahayo wey. Waayahaw oo xafiidun ee dhowraya waayahaw oo wixii lagu qoray waayahaw ay waayahay ilaalinahayo, aysan xabad aysan ka fakanayn wey, xabad aysan ka fakanayn ayaa agteenna ahaada wey. Huwa kitaabkaas xafiidka allawxulmaxfuudu wey. Fiihi waxaa ku sugan jamiicul ashyaai, ashyaadii dhammaanteed, almuqadarati la qadaro wey. Ashyaada muqadarada oo dhan ayaa ku sugan wey. Marka laga dhigo fiihidaas waayahay khabar hormaray, jamiicul ashyaa ina laga dhigo mubtada gadaal mara waa ansaxaysaa. Waxaa kaloo ansaxaysaa in faacil looga dhigo kan huwa lowxu weeye, loo xiiday almaxfuudu fiihi lagu xifdiyey jamiicul ashyaai, ashyaadii dhammaanteed, almuqadarati la qadaro wey. Labada waa sheegahayaa ko. Marka waayahay wa cindanaa kitaabun xafiidun, taas waxaa laga wadaa waaye almuraadu imaa tamhiilu cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ayaa la suuraynayaa bitafaasiilil ashyaai uu og yahay ayaa waxaa lagu suuraynayaa waayahay bicilmi man shaqsi cilmigiisa cindahu agtiisa kitaabun u ahda maxfuudun la ilaalinahayo oo yudaalicuhu u daalacanahayo wey. Sida Ilaahay oo wuxuu og yahay baa waxaa lagu suuraynahayaa qof kitaab haysta ee mar kastaba buuggaas wax ka fiirinaya. Ma wax kaas miya wax ka fakanayaan? Waa maya. Ilahay waa saasaa laleeyahay. Aw ma ahe ama muraadku waxa weeye ta'kiidun licilmihi, Ilaahay cilmigiisa waxaa lagu adkaynayaa bihaa ashyaada uu og yahay bihubuutiha fi lawxi lmaxfuudi cindahu. Waxaase waxaa laleeyahayo waayahay Ilaahay cilmigiisu isagoo u sugan yahay waayahay agtiisayba ku qoran yihiin baa laleeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay bal iska daya, kadabuu waxay beeniyeen kufaaru Mako bilxaqi bilqur'aani bay beeniyeen, qur-aankii bay beeniyeen. Lamaa jaaahum markuu u yimaaday, lamaa xiina xaalkii bayna beeniyeen, jaaahum uu soo gaaray wey. Markuu soo gaaray horay ka beeniyeen min gayri nadarin wa tafakurin. Fahum ayaku fii shani nabiyi, nabiga shanigiisa sala allahu calayh wasalam, iyo walqur'aani wa fii shani lqur'aani, qur-aanka shanigiisa, fii amrin bay uga sugan yihiin, amarkaasoo mariijin isdhabaandhibahaya, mudaribin isdhabaandhibahaya wey. Macnaha labadaas arrinkooda waa ku walaacsan yihiin wey, oo waa kan walaaci, waa kan wey. Qaaluu maratan waxay dhaheen huwa nebigu saaxirun weeye waayo. Faqaaluu maratan waxay dhaheen saaxirun, nebigu waa saaxir, wa sixrun, qur-aankuna waa sixir wey. Marna saasay dhaheen wey. Wa maratanna waxay dhaheen wa shicrun, qur-aankuna waa shicir wey. Wa maratanna waxay dhaheen kaahinun, nebigu waa kitaab gaablow, wa kahanatun, qur-aankuna waa kahano wey. Saasay dhaheen oo saasay ugu walaacsan yihiin. Waddo xataa saxa oo isku waafaqsan yihiin xataa ma lahan. Afalam yanduruudaas waxa weeye shuruucun fii bayaani daliili baa la gudagelaya alladii yadfacu qowlahum difaacahi ay dhaheen dalika rajcun baciidun. Waxaa leeyahay akafaluu war ma ilaabeen, aw camuu ma arag beeleen, oo falam yanduruu ila samaa'i fowqahum, samada ka koraysa maysan fiirin miyaa, baxaysu yushaahiduunaha ay arkahayaan kula waqtin kayfa banaynaha awjadnaha kalkhaymati waaye ilaa annaha min kayri camadin. Waa ka afalam yanduruu bicuyuunihim, indhahooda miyaysan ku fiirin wey, indhahooda miyaysan ku fiirin, muctabiriina bicuquulihim, cuquushoodana xal ay ku cibro qaadanayaan. Yaa indhahooda miyaysan ku fiirin ayagoo quluubta ku cibro qaadanaya, kayfa maya xiina ankaru lbactha, bachiga markay inkireen wey. Afalam yanduruu bicuyuunihim, indhahooda miyaysan ku fiirin, muctabiriina bicuquulihimna xaal ay ku cibro qaadanayaan, xiina xilligii miyaysan indhahooda ku fiirin ayagoo caqligana cuquushana ku cibro qaadanaya, ankarulbactha bacdiga ay inkireen, ilaa samaa'i miyaysan fiirin wey, samada miyaysan fiirin, indhahooda ku fiirin iyagoo qalbigana ku cibro qaadanaya wey, samada miyaysan fiirin, kaa'inatan fawqahum, korkoodan xaal ay ahaato wey, ka koraysa wey. Kayfa miyaysan fiirin sidii banayna aan u dhisnay bilaa camadin, tiirar la-aanteed aan u dhisnay, miyaysan fiirin wey. Samada saas Allaha dhisay miyaa qof dhinta soo celi waynahaya awalna hore u abuurana wey. Wazayanaaha, Ilaahay wuxuu samadan waxaan ku qurxinay bilkawaakibi, xidigaan ku qurxina wey.
Xidigahaasaan ku qurxinay samada u sokaysa wey, samada dunya wey. Waayahay, maysan fiirin kayfa banayna saan u dhisna wey. Wamaa lahaa, waayahay, samadaas xaal uyan u ahaanin saan u dhisna miyaysan fiirin, min furuujin dildilaacyaalna uyan u ahaanin, shuquuqin dildilaacyaalna uyan u ahaanin oo taciibuha ceebaynaysa wey. Waaya, wawdu waa walilxaali wey. Samadii miyaysan fiirin kayfa baniina saan u dhisna wey. Waaya, wamaa lahaa min furuujin dildilaacyaalna xaal aysan u sugnaanina aan dhisnay, shuquuqin dildilaacyaal xaal aysan u sugnaanina aan dhisnay, shuquuqdaasoo taciibuha ceebaynaysa wey. Oo qofka hadduusan dhismada si fiican u aqoon dildilaac buu u yeelayaa. Ilahay wuxuu le anaku dildilaacu ma aanan yeelin wey. Wal ardana miyaysan fiirin, macduufun calaa mawdici ila samaa'i baa lagu cadfahayaa oo maxlu nasbe ah wey. Waaya, macduufun calaa mawdici ila samaa'i kayfa lagu cadfahayaa. Waaya, may waxaan rabaa ila samaa'i, macduufun calaa mawdici ila samaa'i baa lagu cadfahayaa. Maxalkaas oo maxlu nasbada ah mafcuulnimo lagu nasbinahayo yaa ayaa lagu cadfahayaa. Waxaa leeyahay afalam yanduruu ila samaa'i miyaysan fiirin. Waaya, wal ardana miyaysan fiirin kayfa madadnaa saan u fidinay, daxawnaahaa saan ugu fidinay, calaa wajhilmaa biyaha korkooda saan ugu fidinay, yaa miyaysan fiirin wey. Se dhulkan biyaha kasii hooseeya wey. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiiha ardada rawaasiya buuro sugan baan ku ridnay wey. Jibaalan baan ku ridnay oo tuhbituha ardada sugaysa wey. Buura sugaysa ayaan ku ridnay wey. Wa ambadnaa fiiha ardada waxaan ku dhalinay wey. Ardada waxaan ku dhalinay min kulli zawjin, kulla zawjin, sinfi kastaan ku dhalinay wey. Sinfin nooc kasta ayaan ku dhalinay wey. Oo bahiijin farax gelinahaya, yubhaju bihi lagu farxahayo, lixusnihi wanaagiisana loogu farxahayo wey. Kaasaan ku dhalinay wey. Dhulkii waxaa laga soo saaray waxaanoo kale wey. Waaya, oo naq cajaa'ibla wey. Waan badnaa fiiha ardada waxaan ku dhalinay min kulli zawjin, kulla zawjin nooc kastaan ku dhalinay, sinfin sinfi kasta ayaan ku dhalinay, bahiijin oo farxinahaya, yubhaju bihi lagu farxayo, lixusnihi wanaagiisa lagu farxahayo. Tabsiratan, tabsiratantii mafcuulahu wey. Facalnaa daalika kaas ayaan samaynuu dhaha Ilaahay wey. Waayahay, binahaas ardada la dhiso iyo qurxintaas iyo ardada la fidiyey, ardada wax laga soo saaray, waxaasoo dhan waan samayno wey. Waxaan u samaynay, waayahay, tabsiratan, tabsiratan tabsiiran barid ayaan u samayno wey. Tabsiratantii tacliiman iyo watafhiiman iyo wasidlaalan wey. Facalnaa daalika madkuurkaasaan samayno wey. Waxaan u samaynay tabsiratan tabsiiran barid ayaan u samayna wey. Baridaasoo mina annaka xaggeenna ka ahaata wey. Iyo wadikraa waanin ayaan u samaynay, tadkiiran waanin baan u samayna wey. Yaa waa la baraya oo la waaninhayaa, likulli cabdin addoon kastana wax la barahayo la waaninhayana wey. Cabdigaasoo day muniibin laabasho u saaxiiba, rajaacin laabasho u saaxiiba, ilaa daacatina loo laabto wey. Addoonkaas naga amar qaadanahaya yaa ayaan wax baraynaa waxna xasuusinaynaa wey. Intaasoo dhan waxbaa waayo qofka wax lagu baraya Ilaah awooddiisa lagu baraya, lagu xasuusinaya si uu u aamino wax kasta Ilaah inuu soo celi kara iyo. Waanzalnaa min asamaa'i waxaan ka soo dejinnay maaan biyaan ka soo dejinnay mubaarakan la barakeeyey, kaiiralbarakati barakadeedu ay badan yihiin baan ka soo dejinay wey. Kaiiralbarakati barakadoodu ay badan yihiin waa roobkaas wey. Faambadnaa bihi maagii waxaan ku dhalinay jannaatin beere ayaan ku dhalinay, basaatiina beergeedadyaal baan ku dhalina wey. Beerahaas geedaha weyn ay ka baxaan baan ku dhalina wey. Waxaba zarci, zarcigii xabadiisiina waa ku dhalina wey. Zarcigii xabadiisiina waa ku dhalinay. Zarcigii day alxasiidi almaxsuudi la shafahayo wey, la shafahayo wey. Alladii min shanihi uu ka mid yahay an yuxsada kalburi Washaciiri waka waa la shafahayaa, geedka dhamaa la goynahaya, xabadda ayaa lagu dhaliyo. Waada xabadda geedka uu ka baxahayo baa laga wadaa. Zarciga xabadiisana waan ku dhalinay, zarcigii alxasiid almaxsuud la shafahayo. Wanaqla geetimireedna waan ku dhalinay, geetimireedna waan ku dhalinay wey. Baasiqaatin kuwa dheerdheer xaal ay yihiin geetimireedkaasi wey. Wanaqlana waa ku dhalinay geetimireed, baasiqaatin kuwa dheerdheerna xaal ay yihiin naqligaasi wey. Diwaalan kuwa dheerdheer xaal ay yihiin baan ku dhalinay. Xaalun wey muqadaratun ee la qadarahayo wey. Oo hadda marka la dhalinayo ma dheerdheera, dib bay ka dheerdheeraa doonaan wey. Xaalun wey muqadaratun wey oo la qadaranayo, qalbiga lagu hayo. Liannahaa waqta alimbaati, liannahaa waayaha, liannahaa hadda wuxuu leeyahy waqtulimbaati lam takun dawiilatan waaya, mid dheer ma ahanin kulaha. Marka wanaqlna waan ku dhalinay baasiqaatin kuwa dheerdheer xaal yihiin, diwaalan kuwa dheerdheer xaal xaalun wey. Lahaa dalcun fiid xaal ay leedahaan ku dhalinay wey. Lahaa dalcun fiid xaal ay leedahaan ku dhalina wey. Dalcigaasoo nadiidun iskorkorahaya, mutaraakibun iskorkorahaya, oo bacduhu bacdigiis fowqa bacdin bacdi kale korkiisa u ahaado wey. Ayadna xaaladaana waa xaalo ayadna waaya waa muqadaro wey. Oo haddee waaya markii fid yeelanayso waa xilli dambe wey. Risqan arsuqid baana ugu dhalina wey. Waxaan ku dhalinay biyahaas jannaatin iyo waxaba zarci iyo wanakla baan ku dhalina wey. Risqan baan ugu dhalinay lilcibaadi addoommaha la irsaaqahayo, mafcuulun lahu weeye risqintaasi wey. Waaxyaynaa bihi ma haddana biyihii waxaan ku noolaynay baldatan magaalo maytan dhimatay baan ku noolayna wey. Maytantaas yastawi fiihi lafdigaas waxaa ku ekaanaya almudakaru iyo walmu'anahu baa ku ekaanaya. Oo hadda baldatan oo mu'anatha ayaaba laga sifeeye wey. Maytan baa layidhi wey. Maxaa mudakar iyo mu'anath waa ku egyihiinba wey. Oo mudakarkana maytan baa leeyahay, mu'anathkana maytan baa la iska leeyahay. Wakadalika kadalika mithlu haadihi lixyaai ayaa alkhuruuju bixintu ahaatay min alquburi layska soo bixinahayo wey. Oo alkhuruuju bixin min alquburi layska soo bixinahayo, kadalika sidaasoo kale weeye, mithlu haada alixyaai noolayntan oo tan oo kale weeye. Ee fa kayfa tunkiruuna, saad u inkiraysaan? Baarka Allah inku dhiftee, saad u inkiraysaan? Ma taasaa waxa la inkira ah? Walistifhaamu litaqriiri buu u sugnaado wey. Taqriir buu u sugnaado uu sheikhu yiri wey. Alawlaa an yaquula lilinkaari watawbiiqi wey. Saad u inkiraysaan, baarka Allah inku dhiftay in la yidhaha fiicneed wey. Inkaar iyo tawbiiq buu u sugnaado wey. Isagu marka wuxuu litaqriiri buu u sugnaado, hadalkiisu iska sii wataa wey. Walmacnaa waxa weeye annahum ayaku nadaruu way fiiriyeen samada iyo ardada iyo waaya waxaas way fiiriyeen. Wa calimuu maa dukira, waxaa la soo sheegana waa ogeedeen, waa ogaadeen wey. Saasuu taqriirku you leeyahay. Laakiin walmacnaadaas hayru saxiixin wey. Walmacnaa ila hayru saxiixin wey. Id low nadaruu hadday fiiri lahaayeen, wacalimuu ayna ogaa lahaayeen, yaa la aamanuu waa rumay lahaayeen, wasadaquu waan rumay lahaayeen. Marka istifaamku waa inkaari wey. Bal macnaha marka wuxuu noqonayaa maa nadaruu wamaa calimuu dalika wamaa calimuu maa dukira buu iska noqon lahaa wey. Nabigaa marka la sabrinaya sala allahu calayh wasalam. Kadabad qablahum kufaaru Maka, ka hor waxaa beenisay qowmu Nuuxin, qowmu Nuux baa waxay beenisay rusulahum bay beenisay wey. Rusushii Nabi Nuux iyo ka horreysay kulli waa beeniyeen. Rasuulkii Nabi Nuux hadday beeniyeen, kuwii ka horreyna waa beeniyeen wey. Taaniisu lficli, ficilka oo la ta'niifiyo, kadabad la yirtaa oo taniidkaas la raaciyey, limacna alqawmi, limacnaa qowmin, qoom macnahooda ayuu u sugnaadaa ta'niidkaasi wey. Oo qoomka adaahiya wuxuu yahay bimacnaa umma ama bimacnaa jamaaca waaye wey. Waa ka wa asxaabu rasi waayaha wey. Ceelkii asxaabtiisiina ayakuna waa beeniyeen wey. Waayaha kadabad qablahum qowmu Nuuxin baa beeniyeen wey. Wa asxaabu rasina waa beeniyeen wey. Ceelkii asxaabtiisiina way beeniyeen wey. Hiya rasigaasi bi'run weeye oo kaanuu asxaabu rasigaasi ay ahaadeen muqiimiina kuwa ku nag ay ahaadeen, calayhaa cindaha agteeda kuwa ku nag ay ahaadeen wey. Halkaasay degnaayeen wey.
Bimawaashihim, xoolahooda xaal ay ku maran yihiin bayna nagaayeen wey. Bimawaashihim, xoolahooda xaal ay ku maran yihiin bayna agteeda ku nagaayeen wey. Yacbuduuna alasnaama, asnaamta xaal ay caabudahayaan bayna agteeda ku nagaadeen wey. Wa nabiyuhum, nabigooduna qiila Xandalatu bnu Safwaan waayaa la yidhi, wa qiila hayruna waa la yidhi, oo Shucayb uu ahayna waa la yidhi wey. Marka markay nabigaas beeniyeen, fa khusifat tilkalbi'ru baa lala gooye wey, maca maa xawlahaa, fadahabad waxay la tagta bihim iyo wa bikulli maalihim, xoolahooda dhan bay la tagta wey. Wa Hamuudu, reer Hamuudna way beeniyeen oo Nabi Saalixay beeniyeen, qowmu Saalixna ahaayeen wey. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen, qowmu Huudin, Huud qoomkiisa ahaayeen wey, ayakuna Huud bay beeniyeen wey. Wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey, Nabi Muuse u beeniye wey. Wa ikhwaanu Luudin, Nabi Luud waa yahow ashaartiisiina Luud bay beeniyeen wey. Oo ikhwaanka waxaa laga wadaa ho ashaartiisii wey. Wa ikhwaanu Luudin wey waa yahow. Wa ikhwaanu Luudin, Nabiyullaahi Luud ashaartiisii, xididkiisiina Luud bay beeniyeen wey. Wa asxaabul aykati, xirka asxaabtiisiina way beeniyeen wey. Alghaydati, asxaabulghaydati waaye, xirka asxaabtiisiina way beeniyeen wey. Qowmu Shucaybin, Shucayb qoomkiisiina ah asxaabul aykahaasi wey, way beeniyeen wey, oo Nabi Shucayb bay beeniyeen wey. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisiina way beeniyeen wey, oo Tubici naftiisii beeniyeen wey. Warkii waa ka diideen wey, islaamku markuu ugu yeeray ka diideen wey. Huwa Tubacaasi malikun weeye oo kaana bilyamani ku sugnaaday, aslama waa islaam asagu, wadacaa qowmahu buuna wuxuu ugu yeeray ilal islaami buu ugu yeeray, fakadabuuhu, markaasay beeniyeen wey. Waqiila nebiyun waynayna waa la yidhi, nebigu ahayna waaba la yidhina wey. Kullun kulli oo min almadkuuriina kuwaas la soo sheega ah kadaba rusul ayuu beeniyey, ka Qurayshin, Quraysh oo kale u beeniyey wey. Quraysh say Nebi Maxamed u beeniyeen oo kale u beeniyeen iyakuna wey. Faxaqa waciidi, waciidkaygii ayaa waajiba wey. Faxaqa waxaa sugnaaday waciidii, goodigaygaa sugnaaday wey. Wajaba nusuululcadaabi, cadaabka soo degidiisa ayaa sugnaaday, calaljamiici buu ku sugnaaday wey. Arrintu marka hadday saas tahay, falaa yadiq sadruka, Nebi Maxamed, xabadkaagu yuusan cariirtoomin, min kufri Qurayshin, Quraysh kufrinteeda, bika adiga ay kugu kufriyeen yousan xabadkaagu la ciriirtoobin wey. Falaa yadiqtaas waaye Jalaaleyn cala aljamaaleyn saasuu leeyahay, kana wuxuu leeyahay falaa yadiiqu, ya-daasuu suga wey, taasaa run. Falaa yadiiqu, marka hadday arrintu saas tahay, falaa yadiiqu sadruka, xabadkaagu cariirtoomi maayo, min kufri Qurayshin, Quraysh beenintooda, gaaloobidooda, bika adiga ay kugu gaaloobeen waayahaw, ma ciriirtoomahayo wey, oo tasliyu helayaa, arrintaasa tasliya kuu noqonaysa qalbigaagu marka saasuusan u cariirtoomin wey. Marka bacdiga ay diideen baa la sughayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay afacayiinaa, war ma caajisna wey. Afacayiinaa, ma noognay oo ma caajisnay, bilkhalqi cani ilkhalqi, abuuristii alawali ee horreeye wey. Waagii horena adduunyada markaan ku abuurnay miyaan noogna wey. Ay lam nacya bihi, khalqigaas kama aanaan noogin wey. Lam nacya, kama aanaan noogin, bihi bilkhalqi alawali kama aanaan noogin. Falaa nacya bilicaadati, soo celintana ka noogi mayna hadda wey. Shay hadda kor aad samaysay maa tabtii kore u samayn weynaysaa wey. Bal iska deeya, Ilaahay wuxuu leeyahay hum ayaku fii labsin, shaki bay ku sugan yihiin wey. Shakin, shaki bay ku sugan yihiin, min khalqin, abuuris bay shaki uga sugan yihiin, jadiidin cusub, wa huwa albacthu, waana waa soo saaridaas wey. Inta la noolay in la soo saaro taasay shaki uga sugan yihiin, laakiin tii hore waa aaminsan yihiin wey. Kaannahu qiilooba iyadoo la yidhi hum gayru munkirina, kuwa inkiraya keyrkood wey, liqudratina, awooddeenna, can ilkhalqi alawali aan awoodnay, kuwaas ma inkirahayaan wey. Ee midaan dambe bay inkirsan yihiin wey. Hadda tii hore hadday ogolaadeen, tan dambena inay ogolaadaan marka waa ku qasban yihiin. Marka Ilaahay wuxuu nooga warramahayaa insaanka inuu abuuray asagayoo waayahow nafsadiisu ay balaayo ay ku akrinayso. Walaqad wallaahi khalaqna alinsaana, insaankii baan abuurnow dhaa Ilaahay wey.
Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, wanaclamudii xaalun weeye bitaqdiiri naxnu, naxnu qadaridiisa lagu xaalaynahayaa, oo haddee waa ficil mudaarica oo muhbado waawda ay la baashirtaye, waa in oo waaya lasoo qadaraa mubtadahaas wey. Insaankii baan abuurna wey. Wanaxnuna xaal naclamu aan ognahay maa tuwaswisu waxay ugu sheekaynayso bihi insaanka nafsuhu nafsadiisu ay ugu sheekaynayso wey. Annakoo og baan abuurna wey. Maadii masdariyatun wey, tuwaswisudiina tuxadisu weeye, bihidii albaa zaa'idatun wey. Macnuu markaas wuxuu ku noqonayaa walaqad khalaqna alinsaana baan abuurna wey. Wanaxnu anakuna xaal naclamu aan ognahay maa tuwaswisu bihi nafsuhu waswasata nafsihi nafsadiisa waswaaskeeda aan ognahay iyaahu insaanka ay waswaasinayso wey. Oo maadii masdariyatu wey, ficilkaa tuwaswisu waswasata baa lagu awlahayaa, waswasata nafsihi wey. Masdarkana waxaa loo idaafeynayaa nafsihi baa loo idaafeynayaa. Iyaahudan waxaa loo leeyahay ba'daa zaa'id ahoo hadda ba'da marka la jaro damiirkii baa soo harahaya oo munfasila, iyaahu buu marka noqonayaa. Insaankii baan abuurnay. Wanaxnuna xaal naclamu aan ognahay maa tuwaswisu bihi nafsuhu waswasata nafsihi nafsadiisa waswaasinteeda aan ognahay iyaahu asaga ay waswaasinayso wey. Maadii masdariyatun wey, tuwaswisutuna tuxadisu wey, bihidin albaa zaa'idatun wey. Ow litacdiyati bay u sugnaatay wey, ama ba'du zaa'id ma ahni waa tacdiye wey. Maadii horena waa iska masdariyadeedii wey, laakiin ba'dan zaa'id laga dhigayna tacdiya laga dhigahaya. Waxaan ognahay insaankii baan abuurnay. Wanaxnuna xaal naclamu aan ognahay maa tuwaswisu nafsuhu waswasata nafsihi nafsadiisa waswaasinteeda aan ognahay. Waayahay bihi ay lahu insaanka ay waswaasinayso wey, oo ba'daas bimacnaa laam bayna noqonaysaa markaas wey. Tuwaswisu nafsuhu waswasata nafsihi nafsadiisa waswaasinteeda aan ognahay bihi lahu insaanka ay waswaasinayso wey. Ba'daas waa tacdiyo bimacnaa laam ah wey. Wadamiiru damiirku lilinsaani wuu sugnaada wey. Bihi ba'da zaa'id ka dhig ama waayahay tacdiye ka ba'da zaa'id ka dhig ama ba'da mutacadiye ka dhige, markastaba haadu insaan bay u laabanaysaa wey. Iyaahu insaanka ama bihi lahu insaanka laleeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay insaankan abuurnay annakoo og inay nafsadiisu waswaasinayso wey. Waswaaskaas waxaa laga wadaa almuraadu biha waswasa waxaa laga wadaa hunaa xadiisu nafsi wey, nafsadda inay sheekadeeda laga wadaa wey. Insaanka waan abuurnay dha Ilaahay annakoo saas ku og wey. Wanaxnuna anakuna xaala aqrabu ilayhi insaanka anugu dhowaan badannaha na abuurno cilmi anugu dhowaan badannahay min xablilwariidi waayahaw wariidka xarigiisana aan uga dhowaan badannaha wey. Alidaafatu lilbayaani bay u sugnaata wey, oo min xablin aan uga dhowaan badannahay xarig oo huwa alwariidu magaciisa wariid la yidhaah waa midkaan wey. Qofku marka laba wariid buu leeyahay. Walwariidaani cirqaani weeye oo bisafxatay lcunuqi qoorta labada dhinac ku sugnaadeen wey, waa kuwaas wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay insaankan abuurnay annaku og inay nafsadiisu ay waswaasinayso, annaku og baan abuurnay kow waayaw waxaan uga dhownahay oo xataa qalbigiisu wuxuu ku sheekaynayo saan ognahay xowlabariidkaas xataa waa uga dhowaan badannaha wey, cilmigan uga dhowaan badannaha wey. Falaa yakhfaa calayhi shayun min khafiyaatihi, waxyaalihiisa qarsoon hal ka mida naga qarsoonaan mahayo. Idii naasibuhu udkur weye muqadaran xaaluu yahaw. Udkur xus id waqti xus yatalaqa almutalaqiyaani yatalaqaa ay qaadanayaan, ya'khudu ay qaadanayaan, wayuhbitu ayna sugahayaan almutalaqiyaani labadii qaadanahayay, almalakaani labadii malag, almuwakalaani bilinsaani loo wakiishay ay qaadanayaan ayna sugahayaan maa yacmalu insaanku wuxuu samaynayo, insaanku wuxuu samaynhayo soo qaadayaan waa sugahayaan. Macnaha yaktubaani waxay ku qorahayaan sugidda iyo qaadidda, qaadidda iyo sugidda waxaa laga wadaa yaktubaani waxay ku qorahayaan fii safxatay alxasanaati wasayi'aati bay ku qorahayaan, bay ku qorahayaan.
Waaya, udkur xusid waqti xusiya talaqaa ay qaadanayaan, ya'khudu ay qaadanayaan, wayuhbitu ay sugayaan, almutalaqiyaani labadii qaadanayay, almalakaani labadii malag ay qaadanayaan oo ay sugahayaan, almuwakalaani bilinsaani loo wakiishay, maa yacmalu insaanku wuxuu samaynahayo, insaanku wuxuu samaynayo yaa ay qaadanayaan ay sugahayaan, macnaha waa qorahayaan. Labadaas malag baa midna xasanaadkuu qora, midna sayi-aadkuu qorahayaa. Ma soo qaada buu sugahayaa, kitaabuu ku sugahayaa. Haye, mutalaqiyaankaasaa laga xaalaynaya marka. Waayahay, mutalaqiyaankaasi ay sugahayaan. Qaciidun qaacidaani laba fadhiisana xaal canilyamiini iyo wa cani shimaali ay ahaadaan ay ahaadeenna ay sugahayaan. Yamiintaas iyo shimaashaasoo minhu insaanka xaggiisana ka ahaadeen wey. Oo waaya, midna midig buu ka fadhiyaa, midna bidix buu ka fadhiyaa. Markii wixii marka oo ay camalkiisa ay qaadanayaan ay sugahayaan wey. Qaacidaani wey, qaciiduntaas macnaa qaacidaani wey, oo qaciidkaas waa mufrad oo maqaamal muhanaa la joojiyo wey. Maxaa yeele faciilka waxaa ku eg waaxidka iyo labada iyo jamca ku eg wey. Wa huwa qaciidkaasina mubtadaun weeye, khabaruhuna maa qablahu waxa ka horeeya weeye. Qaciidun qaacidaani laba fadhiyana xaal canilyamiini midigta iyo wa canil shimaali ay ahaadeenna ay qaadahayaan oo ay sugahayaan wey. Shimaalkaas iyo qaciid iyo yamiintaas iyo shimaalkaasoo minhu insaanka xaggiisana ka ahaadeen wey. Halkaasay fadhiyaan wey markay wax qaadahayaan wax sugahayaan wey. Wahuwa mubtadaun wey qaciidku, khabaruna maa qablahu wey. Maa yalfidu insaankii min qowlin ku dhawaaqi maayo ilaa ladayhi agtiisa xaal uu ahaada maahane raqiibun mid ilaalinaya, xaafidun mid ilaalinaya, raqiibkaasoo catiidun ee xaadira, xaadirun ee xaadira wey. Qowl dhihi maayo ilaa waxa uu leeyahay waayaha wey, waa la xifdinayaa, mid xaafida ayaa joogo waxaas qoraya diyaarsanna wey. Wa kullun kulli kulligaasoo minhumaa raqiibka iyo catiidkana ka ahaaday bimacna almuhanaa buu ahaaday, muhana macnihiisa ayuu ahaada wey. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi malakaani mawsuufaani lagu sifeeyey biannahumaa raqiibaani catiidaani wey, raqiibaani wa catiidaani wey. Oo mid kastayba raqiibna waa yahay, catiidna waa yaha wey. Qofka faaruqi maayo, waa diyaarsan yahay. Marka bacsigii iyo waxay inkiri jireen baa laga warramayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wajaa'ad waxaa timaaday sakratulmowti, mowtka shidadiisaa timaaday, khamratu mowtka shidadiisa iyo wa shidatu shidadiisa ayaa timaaday, bilxaqi bayna la timaada wey, xaq bay la timaaday oo wax xaqa, amar xaqa bay la timaado ay muujiso wey. Oo waxaa laga wadaa waa mowdka waxa ka dambeeyo oo ahwaalulqiyaamati ah wey. Bilxaqi bay la timaaday oo min amri alaakhirati, aakhira amarkeedii ah wey, xaqaasi wey. Xataa intii bay la timaaday yaraahu ou ka arko, waa yahay xaqaas oo amarka aakhire ah ilaa uu ka arko almunkiru lahaa, aakhirada midkii inkiraya uu ka arko, ciyaanan ilka ilna uu u arko wey. Wa huwa amarkaas aakhiro nafsu shidati, shidada nafteedii wey, waa ahwaalulqiyaamahaas wey. Qofka inta la soo saaro waaya la xisaabinayo, la amaal marinahayo wey. Yuqaalu marka waxaa loo odhanahayaa waaya shaksiga oo xilligaa uu dhimanayo waxaa loo odhanahayaa oo sakaraadka uu hayo, daalika kaas almowtu, mowtkaas wey, mowtkaas maa ayiladii kii weeye kunta aad ahaatay taxiidu inaad ka cararayso minhumaaga inaad ka cararayso aad ahaatay, tahruub inaad ka cararayso aad ahaatay, watafsacu inaad ka argagaxayso aad ahaatay wey. Se qof kastayba dhimashada yaa waa ka cararaa wey, ma dhakhtar la geeyo leeyahay, halkaas la idiru leeyahay, waad aragta wey. Waaya dhimashadan hadda ku haysaa waa wixii adduunka markaad joogta aad ka cararaysa wey, maanta kama carari kartid wey. Ko markuu dhinto kabacdi wa nufiqa fi suuri baa la afuufahayaa, buunkii baa la afuufahayaa, lilbacthi baa loo afuufahayaa. Daalika ee yowmu nafqi, afuufidda maalinteeda wey, maalintaas la afuufayo suurka oo bacdiga loo afuufayo, yowmal waciidi, goodiga maalintiisii weeye, lilkufaari gaalada loogu goodiye, bilcadaabi cadaabka loogu goodiye wey, maantaas wey.
Wajaaad waxaa imaanaysa fiihi yowmulwaciidkaas waxaa ku imaanaysa kullu nafsin, nafsad kasta ayaa ku imaanaysa, ilal maxshari bay imaanaysaa, nafsad kasta, muumina iyo gaalow. Macahaa nafsadaas maceeda xaal uu ahaadayna imaanaysaa saa'iqun mid kaxaynahayo, malagkuna u ahda oo yasuuquha kaxaynayo ileyhi maxsharka u kaxaynayo, iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaya maceeda u ahaaday, yashhadu calayhaa korkeeda wuxuu uga markhaati kacahayaa bicamalihaa camalkeeda wey. Wahuwa shahiidkaasi alaydii gacmaha iyo walarjulu lugaha iyo wagayruhaa madkuuraadaas keyrkeedii wey. Wayuqaalu lilkaafiri, gaalkii waxaa loo odhanhayaa oo maanta diidi jira wey, laqad kunta waxaad ahaatay fi dunya, adduunyada waxaad ku ahaatay, fii khaflatin halmaan mid ku sugan baad ahaatay, can haadaa kan xaggiisa halmaan mid inaad uga sugantaad ahaata wey. Laqad kunta fi dunya, adduunyada waxaad ku ahaatay, fii khaflatin halmaan mid ku sugan baad ahaatay, can haadaa kan halmaan uga sugan, annaazili bika kugu dega alyowma maanta wey. Laqad kunta waxaad ahaatay fi dunyaa fii khaflatin halmaan mid ku sugan baad ahaatay, min haada waaya kan mid halmaan uga sugan baad ahaatay, annaazili bika kugu dega alyowma maanta wey. Cadaabkan maanta kugu degay, yaa kugu degay, mid halmaan uga sugan oo qalbigiisa uusan kusoo dhicin baad ahaatay, ise waaba waa beeninhaye wey. Fakashafnaa canka xaggaaga waxaan ka faydnay qidaa'aka daboolka iman xaggaaga ka faydna wey. Azalnaa khaflataka halmaankaagii baan zuulinay, waxaan ku zuulinay bimaa tushaahiduhu lyowma maanta waxaad arkaysa wey. Waayahay, halmaankii aad halmaansanaa jirto waxaanu qalbigiisa kaaga soo dhici jirin maanta waa zuulina wey. Waa ka fabasaruu araggaagu alyowma maanta xadiidun waa mid af badan, xaadun waa mid af badan, tudriku bihi waxaad ku haleelaysaa maa ankartahu fi dunya, adduunyada waxaad ku inkirtay baad ku haleelaysaa oo ku arkaysaa. Xisaabkii iyo mujaazaadkii iyo wixii aad beeni jirtay maanta indhahaagu aad bay u haayaan, indhahaaga waa arag badan yihiin. Wa qaala qariinuhu, insaanka rafiiqiisii wuxuu u leeyahay, almalaku wuxuu leeyahay, wa qaala qariinuhu insaanka rafiiqiisii wuxuu leeyahay, almalaku wuxuu leeyahay, almulakalu bihi loo wakiishay oo acmaashiisa qori jiro rafiiqa u ahaa wey. Haadaa kani maa ay ladii kii weeye ladaya agteeda ku sugnaada wey, catiidun mid xaadir ah wey, xaadirun mid xaadira wey. Ninkan waxaan ka soo qoray waa kan, waa diyaar wey buu leeyahay. Haadaa kani maa ay ladii kii weeye ladaya agteeda ahaaday, catiidun waa mid xaadira, xaadir waa mid xaadira wey. Waxaan ka soo qoray waa kan buu leeyahay. Fa yuqaalu lilmalaki, fa yuqaalu limaalikin dhowe, Maalik baa waxaa loo odhanhayaa naarta fulyada hayow, naarta ka shaqeeyow, alqiyaa rid baa la odhanhayaa fii jahannama, jahannama waxaad ku rid, alqiyaa rid oo rid wey, fii jahannama waxaad ku ridaa, alqi alqi oo alqi faacilkeedu waa anta maho, alqi kalena faacilkeedu waa anta maho. Waayahay, labadaas faacil ayaa la tasniyeynhayaa. Alqiyaa hal malagana lala khidaabayaahoo ridoo ridaa laleeyahay, rida ee rida la odhan mahayo wey. Alqiyaa rid oo rid wey, fii jahannama, jahannama waxaad ku ridaa ama waahane alqiyan buu ahaaw oo nuuntaas mukhafafada ayuu ahaaw. Wa bihi qara'a alxasanu, Xasan ayaana akhriyay, alqiyan buu akhriya wey. Fa ubdilat nuunu alifan baa loo bedelay, alqiyaa saasay ku noqotay rid marka iska noqonaysaa. Alqiyan rid maahayna kowdii hore alif nuuntii alif loo bedelay, alqiyaa riday noqotay marka wey. Alqiyaa rid kulla kafaarin mid kufrin badan oo kasta rid wey, kafaarkaasoo caniidin lilxaqi xaqa ku madax adag wey, kafaarkaasoo caniidin lilxaqi xaqa ku madax adkaaday, mucaanidin lilxaqi xaqa ku madax adkaaday oo kasta rid wey, kafaarkaasoo mannaacin lilkhayri khayrka diidid badnaa wey, ka zakaati waabaya khayrku wey, waaye sekada diidid badnaa wey, kaas rid wey. Kafaarkaasoo day muctadin ee xadgudbay, daalimin oo daalim ah wey rid. Kafaarkaasoo muriibin shakiyey, shaakin shakiyey, fii diinihi diinkiisa ku shakiyey, kaas rido waxaad ku ridaa fil cadaabi shadiidi wey, cadaab ka daran ku rid wey. Waaya alladii kii jacala maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan yeela aakhara kale wey, Midka Ilaahay maciisa ilaah kala yeelay mubtadaun weeye. Dumina macna shardi, shardi macnihiisa la dimnisiiyo wey. Marka wuxuu leeyahayo waxaa ka run in la yidhaahdo waayahay mubtadaun wey oo yushbihu sharda shabahaya fi lcumuumi wey, ee tasahul baa ku sugan wey. Alladii midka jacala maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara yeelay mubtadaun weeye oo yushbihu sharda shabahaya fi lcumuum. Khabaruhu miya faalqiyaahu. Markaasaa markii uu shardiga uu cumuumka ka shabahay baa khabarkiisiya fa la geliyey, waa kan day faalqiyaahu, kaas ku rid oo ku rid wey maaligow, fil cadaabi ku rid, ashadiid darnaawo, cadaab ka daran ku rid wey kaas wey. Tafsiiru tafsiirkiisu milu maa taqadama, wixiisu hormaroo kale wey, oo alqiya alqi iyo alqi buu ahaa. Markaasaa labada faacil baa laysku tatniyeeyo wey. Aliftu marka waa alifu tatniye wey, ama maahane alqiyan bay aheedoo nuuntiiba ayaa waxaa loo gediyey, waayahay alif baa loo gediyey, kamaa taquulu fii qifan qifaa saa ku dhehaysaba wey. Markaasaa la yidhi fa alqiyaa ku rid hu ladiigaas alladii jacala maca Allahi ilahan aakhara fi lcadaabi ku rid ashadiid daran wey. Qaala qariinuhu wallahu aclam.